Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Haddii aad ku fikirayso in aad Muqdisho muuqaalo ka samayso, gaar ahaan meelaha taariikhiga sida Shangaani iyo Xamarweyne, iska daa, ha samayn arrinkan, ha samayn, hana ku fikirin. Sababta muuqaalkan la soco si ayna kugu dhicin wixii ani i qabsaday ka shakhsi ahaan. Maxaa ku qabsaday? Ha degdegin, sug, muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaynaa. Marka koowaad, muuqaalkii aan uga hadlaynay masaajida taariikhiga waxaan isku qalday Shangaani iyo Xamarweyne. Waxaana halkan ka raaligelinayaa dadka reer Shangaani ee runtii meelo Shangaani ka mid a aan ku tilmaannay inay Xamarweyne tahay. Qof walba dabcan wuu jecel yahay meesha uu degan yahay ama uu ka soo jeedo in waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay la sheego, in dhinaceeda taariikhiga ah la sheego. Sidaas darteed raaligelin ayaan ka bixinayaa in qaladkaas dhacay oo ah meelo Shangaani ah inaan ku tilmaanay Xamarweyne. Intaas markaan ka soo gudubno, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah si aan sumcadda dalkeenna u badbaadinno, si aan u ilaalinno sumcadda dalkaas barwaaqada Ilaahayna siiyey. Mowduucan waa badbaadinta sumcadda dalka Soomaaliya. Waxaa jira dhalinyaro yuutubaro, haddii ay noqdaan Carab iyo kuwo kaloo ajaanib ah, oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin, kuna fikiraya in ay Soomaaliya imaadaan. Arrinkan weliba dhalinyaro Carbeed oo malaayiin qof ku xiran yihiin in ay Soomaaliya tegi doonaan anaa hubo, gaar ahaan Muqdisho. Waxa ay soo gudbin doonaanna ee caalamka ay la wadaagi doonaanna waxay ku xiran tahay wixii ay kala kulmaan. Dabcan ma ahan dadka caadiga ah, kama hadlayna dadka, waxaan ka hadlaynaa cidda xukunto, cidda awoodda ay gacanta ugu jirto, gaar ahaan xukuumadda. Ma xasuusataan nin Ruush ah oo mar Muqdisho tegay, kadibna muuqaal xun ka sameeyey? Nin yacni Ruush ah oo si u anshaxun, waxaa muuqata inay qaraaban yihiin Putin. Shakhsi ahaan waxaan qiyaasayaa, ma huba, laakiin waxaan qiyaasayaa in ninkaas ujeedkiisa marka hore uu ahaa muuqaal caadi inuu sameeyo, dhinaca wanaagsan inuu ka hadlo, laakiin wax uu la kulmay oo arrinkan ku dhaliyey. Mar labaad haddaan ku celino, ma ahan dadka caadiga. Muqdisho waxaad ugu tegaysaa dadka ay macquulka tahay taariikhda inaad la dhaqanto kuwa ugu wanaagsan. Kama hadlayno shacabka caadiga. Markaan Muqdisho tegay, aniga ka shakhsi ahaan waxaan aaday masjidka Isbahaysiga, taalada Sayidka iyo Dhagaxtuur. Eriyadaas ayaan rabay in aan ku bilaabo, oo masjidka Isbahaysiga Islaamka runtii waa masjid aad u weyn, qaabku u dhisan yahayna way qurxan tahay. Waxaan rabay arrinkaas in aan sameeyo. Ujeedkaygu wuxuu ahaa masjidka Isbahaysiga weyn, laakiin waa la ii diiday. Mamnuuc, ma sawiraysid, halkaas ka laabo. Mamnuucdaas dabcan ma ahan mid qaanuuni ahaan u dhigan, mid la isku raacay oo liis hadda la soo dejiyey arrinkani arrinkan waa mamnuuc ma ahan. Waa mid raggaas ciidanka ah, gaar ahaan booliska, ee intooda badan runtii aanan aqoonin aslan wax muuqaal laga wado iyo documentary baan samaynaya iyo dhinaca wanaagsan ee dalka ayaan ka hadlaya, wax laga wadaba aanan aqoonin. Nasiib xumo waxay ayaga iska keensadeen: taliye hebel u tag, kadibna taliye hebel u tag, u sharax waxaa tahay, tus xitaa kanaalka muuqaal noocan ayaan sameeyaa, ma sawiraysid, wax yar sug. Waxaan in badan isweydiin jiray su'aal madaxayga ka guuxi jirtay, sanad walbana maskaxdayda kusoo laalaaban jirtay markaan arko, oo ah: maxaan sanad walba haddaan nahay Soomaaliya u galnaa kaalinta koowaad musuq maasuqa? Waxaan isweydiin jiray, waa kuwa dadka wax musuq maasuqaya isdabamarinaya? Yacni runtii waxay ahayd su'aal aad u weyn markaan arko dadka Soomaalida oo intooda badan dad iska wanaagsan ah, iska ganacsata ah, haddii qurba joogaan iyo haddii ay dalka joogaanba. Haddana waxaan isweydiin jiray, waxa musuq maasuqaya xaggay joogaan? Waxa wax musuq maasuqaya xaggay joogaan? Maxaa keenayo in sanad walba aan kaalinta koobaad musuq maasuqa isdabamarinta ka hor aan kaalinta koobaad galno? Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, ujeedkaygu ahaa muujinta dhinaca wanaagsan ee dalka, ayay nimanka hor fadhiya masjidka Isbahaysiga ciidanka booliska ah iga dalbeen in aan bixiyo lacag $50 ah si aan masjidka u duubo face to face. Markii ugu horreysay musuq maasuq la sheegayo, markii iigu horreysay noloshayda. Hadduu bixiyo $50 waan u fasaxaynaa inuu sawiro, inuu muuqaal ka sameeyo masjidkaas ilaa maalinta jamcadeeda lagu tukanayay, waan u fasaxaynaa. Haddii kale halkaas ka laabto. Dalkaadii meel aanan ahayn meel ciidan, masjidkaas Ilaahay in lacag lagaaga qaado. Dabcan waa jawaabtii ahayd, maxaan musuq maasuq kaalinta koobaad u galnaa? Ma qiyaasi kartaan haddaba fadeexadan iyo in dalka loo soo jiido sumcad xumo? Dabcan aniga ka shakhsiyaan saamayn uguma yeelanaysa, ani qof caadi ana, laakiin ma qiyaasi kartaan sumcad xumada dalka loo soo jiidayo in aan sanad walba dowlado shuuci ah oo aan Ilaahay aqoonin, Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha, aan ka hormarno, kaalinta koobaad aan galno isdabamarinta iyo musuq maasuqa, ayadoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu nacladay qofka yani waxyaabahan sameeyo? Ninkan hadda odayaasha ah ee le 50 ha bixiyo, tusbax buu gacanta ku hayaa, nebigu ku sallinaya, wuxuuna rabaa qof inuu rashwo ka qaado. Waxaan muuqaalkan u samaynayaa, ama waxa aan muuqaalkan u samaynayo, waa in aan Yacni waa in kelmadahan bal ay gaaraan qof raggaas wax fahansiin karo kana dhaadhicin karo jiritaanka waxa la yidhahda sumcad dal. Dowladaha balaayiin lacag ayay ku bixiyaan kobcinta sumcadda dalalkooda, balaayiin ayay ku bixiyaan, laakiin annaga dabcan balaayiin ma haysana maanta. Laakiin ka waran dhallinyaradii dalka ee arrinkan samaynayo, luuqado kale usii tarjumayo? Hadda midkii u dambeeyey masaajidda ka hadlaya taariikhiga, subtitle carabi ayaan u samaynayaa oo weli ayna dhammaanin, u safray, laakiin arrinkan ay wajahayaan laysma gaarin. Wax yar sug. Ma xasuusataan muuqaalkii aan ka samaynay Shangaani, Xamar Weyne, masaajidda taariikhiga ah? Muuqaalkaas wuxuu imaaday kadib bixinta baad lagu daray in xitaa nafteena khatar la geliyo xilliyada qaar. Muuqaalkaas masaajidda wuxuu imaaday kadib bahdil lagu daray warwaxtuur, sidii in aadba dalkan lahayn. Yani waxaad dareemaysaa in aadan dalkan lahayn, inaad tahay qof qalaad markaad kaamaradaada aad la aado meel taariikhi, masjidkaas Ilaahay, goobahaas iska qadiimka ah, lacag bixi. Ayib, ani maxaan Soomaali u ah? Maxaan baasaboorkan Soomaaliga u wataa? Maxaan Soomaali u ah? Maxaan afkaan ugu hadlayaa? Maxaan macawista u xiran, canjeera ugu quraacda subaxdii? Si aan uga fogaado wax aanan filaynin, ayaan ciidan haddii meesha aan sawirayn ay ka agdhow yihiin hadda u tago ayaan dhihi jiray: "Ogaada, qof noocaas ayaan ahay, muuqaal ayaan rabaa inaan meeshan ka sameeyo." Intii hadhow ay wax isku qasmi lahaayeen, gaar ahaan markii ugu horreysay masjidka Arbaca Rukun. Laakiin jawaabtu waxay ahayd: "Maya, mamnuuc, ma duubaysid." Sabab ii sharax, maxaanan u duubaynin? Ma naqaano. Masjidka ma ahan meel ciidan ama xarun siyaasadeed, waa masjidkaas yacni kumanaankaas qof ay ku tukanayaan, laakiin mamnuuc. Mar labaad, mamnuucdaas ma ahan mid qaanuuni ah, waa mid ah isgaro, haddaadan isgaraninna kuma ogolaanayno. Sidoo kale waxaan u sheegay yani waxa aan ahay, muuqaal taariikh ayaan samaynayaa, hawshaydu waa arrinkan. Maalmo ka hor waxaan joogay Zeylac, waxaan tegay Hargeysa, Garawaan tegay. Maya, ma duubaysid. Waxaa lagu dareesay runtii yani in aadba waddanka waxba ku lahayn, sidaan soo yara sheegnay. Kadib sugitaan ugu yaraan 2 saacadood, raadinta bal qof kale, kadib bahdilid, waxaa naloo fasaxay in aan duubno masjidka iyo aargada Talyaaniga ee u dhow masjidka Arbac Rukun. Adigoo hawshaada ku jiro ayaa waxaad maqlaysaa mid kaloo leh: "Hey, hey, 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 keen kaamarada, maxaad u duubaysaa? Masjidka ayaad sawiraysaa." Waa inaad haddana kun wax sharaxdaa oo haddana aad kow ka soo bilowdaa, kii hore kuu soo fasaxay aad u tagtaa, u geysaa. Ma xasuustaan muuqaalkan xeebta badda caadiga ah ee lagu dabaalanayo? Ma ahan Liido, yani waa meel kale, dhinaca masjidka Fakhrudiin Zanki qaybta u dhow, dhinaca waa Shangaani, yani haddaanan qaldanayn, ayaan aadnay si aan muuqaalkan u duubno. Laba askari ayaa joogay oo ciidanka ka mid ah militariga. Haddaadba kamera wadato ama boorso, yani waxaad tahay ugaar qaali ah, ugaar qaali ah. Ma ahan in amni ahaan xitaa ay ka baqayaan, keliya qofkan baad waa laga qaadi karaa. Markayna arkeen ayay dhaheen: "Waxtuura dee, badda inaad sawirataan, xeebahan soo ma rabtaan? Haa, waxtuura marka, haddii kale ma sawiranaysaan." Taasoo ah haddaadan tuurin waan inqashqashaadaynaa. Markaan kasoo dhammaanay oon baddi soo sawirnay, kuwaas meesha joogeen aan wax u tuurnay. Dabcan tuuridda waxaa laga wadaa lacagta dabcan mobilka lagu bixiyaa, iisoo tuur, ereygaas aad yani hadda dalka uga socdo. Markaan kasoo dhammaanay ayuu mid kale halkaas kasoo qayliyey: "Hey dhallinyaro, waan idinka shakiyey, masjidkaasaad gasheen, kadibna xeebtaad aadeen. Dayib, maxaa ku jaban? Yani maxaan samaynay? Maxaa qaldan? Waadna arkaysa, agtaadaan marnay, waan soo marnay masjidka Fakhrudiin baan galnay." Yani wuxuu yidhi: "Boorsada keena." Boorsada kaamarooyinkii ku jiraan, lensiga, cadasaadka. Boorsadii ayuu qaaday kaamarooyinkii ku jiray, asagoo boorsada gacanta ku hayo, boorsada asagoo hayo ayuu yidhi: "Hadda noo iljibiya isgarta." Yacni boorsadiinan iyo kaamarooyinkiinan, qalabkanaad lacagta qaaliga ka soo bixisay kuma siinayo haddaadna wax tuurin. Ama xitaa waxaa macquula inuu qadiyad aana jirin kuu lifaaqo. Sababta uu noo soo jeediyey ma ahan sugidda amni ama waddan jacayl, waa raadinta baad inuu calooshiisa geliyo wax uunan mudnayn, wax aanan raalli laga ahayn, hanti qofka uu ka qaadayo uunan raalli ka ahayn inuu calooshiisa geliyo. Waan iska aamusi karay runtii aniga, muuqaalkan ma duubi lahayn, laakiin haddaanan laga hadal sidee lagu ogaan? Yacni qof walba hadduu aamuso sidee lagu ogaan mushkiladaana lagu xallin laguna badbaadin sumcadda dalka?
Waxaa macquul haddii arrinkan hadda xal loo helo, sanadka soo socda kaalinta shanaad inaan musuq maasuqa galno, sanadka dambe 10, 20, yani ilaa marka dambe aan noqono wadamada shafaafiyada caalamka, yani musuq maasuq balaayo aynay ka jirin aan noqono. Waa macquul. Laakiin haddaan ani iska aamuso, hebelna iska aamuso, berri kii imaanayo iska aamuso, arrinkan wuu sii faafi. Waxyaabaha ugu xun ee runtii wadamada burburiyeen waa musuq maasuqaas. Wadamo waxaa jira xitaa dagaal sokay una ka dhicin, laakiin arrinkan awgi isdabamarintan baad dad laga qaadayo ay u burburaan. Warbaahinta caalamka waxa ay noocaayaan maalin dhow canug xitaa Marookaan ah oo ilaa 4 milyan oo qof ay ku xiran tahay ayaa ka hadlaya wadamada caalamka ugu musuq maasuq badan, oo uu leeyahay yacni Soomaaliya musuq maasuqa ka jiro caalamka meeluu ka dhacay ma lahan, oo ku qaylqaylinay. Kadibna uu ciwaankii iyo bedela calanka Soomaaliya meesha ka qaaday, wax uu yara sameeyey. Laakiin haddii annaga aan sidaas u dhaqmayno, yani dadkaas ninkaas micnaha Marookaanka hadda yani maxaan ku haystaa? Dhibaatada ugu weyn ee xukuumadda haysato runtii, ayagan xitaa naftirkooda ay og yihiin, waa anshaxumada ciidankooda, haddii ay noqdaan boliis iyo haddii ay noqdaan militariba, iyo inayna bishbiliin lahayn. Dabcan dad wanaagsan way ku jiraan. Waxaa jira dhalinyaro caadi ah, gaar ahaan kuwa yani xerada Turkiga lagu tababaro, sida la ii sheegay. Xitaa waxaan maqlay in ay mamnuuc ka tahay qof sigaar caba inuu ku jiro, in qof sigaar caba kuma jiro. Laakiin nasiib xumo, waxaan dhihi karaa inta badan ciidanka xukuumadda waa maleeshiyaadka hogaamiya kooxeedyada. Xaqiiqada qaraar ama yani haddaad iska indhatirayso ama aad qiranayso in ciidanka xukuumadda ay yihiin maleeshiyaadkii hogaamiye kooxeedyada inta badan, sumcad dal, ixtiraam bani aadanimo wax la yidhahda aanan aqoonin. Yani hadda maanta ka war haddii ani aan ajnabi ahaan lahaa oo waxaas yani aan la kulmi lahaa, kadibna aan dalkayga ku laaban lahaa, maxaan sheegi lahaa? Maxaan sheegi lahaa? Waxse aan soo gudbin lahaa? Runtii arrinkan waxaan rajeynaya inaan xal u helno, xukuumadda ciidankeedana yani loo diro dad wax yaqaano oo wax u sheego, wax fahansiiyo, bal in la badbaadiyo wixii la badbaadin karaa. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.